Degmada Galoole oo ka tirsan deegaanada hoos yimaada magaalada Buuhoodle ayaa maanta waxaa si rasmi ah ugu soo gabagabay shir ballaaran oo muddooyinkii dambe u soconayay beesha Madhibaan, gaar ahaan jifada Cumar Maxamed. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaal, waxgarad iyo sidoo kale madax dhaqameedka beeshaasi. Sidoo kale waxaa iyaguna ka yimid wufuud kala duwan oo ka yimid deegaanada Soomaalida degta ayaa shirkaasi kasoo qayb galay. Munaasabadda shirka loo qabtay ayaa ahayd isla markaa lagu dooranayay Jiif Caaqil Axmed Iidle Cabdi oo ka mid noqonaya madax dhaqameedka beesha, waxaana shirkaasi u qabanqaabiyey qaar ka mid ah madax dhaqameedka beesha. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay afhayeenka beesha Cabdilaahi Cali Maxamed oo isagoona alla uga baryay inuu si rasmiya ilaahay xidka ugu fududeeyo. Qaar ka mid ah madax dhaqameedka kasoo qayb gala munaasabadaasi ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaana duco usoo jeediyey caaqilkan cusub ee maanta sida rasmiga loogu calamo saaray deegaanka Galoole.
Ku midowno oo aynu gacmaha isu qabsanno oo aynu ku walaalowno. Ilahay wax ka barya, Ilahay inoo aqbalo, Ilahay inoo aqbalo, Ilahay inoo aqbalo. Aynu iscafino, aynu iscafino oo caloosha maxayna isugu qaban. Dadku hadduusan iscafiyin oo urku xusmaayo, risaaqadu waa ku yaraataa, raxmadduna waa ku yaraataa, raxmadduna waa ku yaraataa. Walaan iscafino, aynu iscafino, aynu u dulqaadanno, aynu adeecno madaxdeenna, aan adeecno madaxdeenna, aan adeecno dadka inoo taliya ee aynu u dhiibanay qoorteenna, aynu adeecno, hadday culimo tahay, hadday cuqaal tahay, hadday isma tahay, hadday siyaasiin tahay, oo aynu qaadano sida ummadda u dhaqmayso.
Xubnaha nooga yimid gobolka Banaadir ee maaragtay beesha ka mida ee uu hogaaminayay maaragtay caaqilka Muxyadiin, ahna maxaan dhahtay wakiilka ugaaskii koonfurta iyo wakiilkii suldaanka beesha, isagana waa u mahad celinaya, iyo walaalkeenna Daahir, Caaqil Daahir. Intaasi waa mahaddii Ilaahay ka sokow ummaddii aan u mahad celinayay. Ilaahay haynoo daam yeelo wanaagga aynu ku jirno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadeenna haynoo daa'im yeelo, hana inoo xafido.
Waxay la tahay nabadoonow sidii laydiin dhaariya kitaabka aad jaamaca ku qaadateen, annana waa idinku taageeraynaa. Waxaan leenahay Allah idiin fududayo.
Inaan midnimada Maxamed aan kor u qaadno oo aan meel walba isaga imaadno. Cumar Maxamed Gurgaati iyo beelaha walaalaha ayaa oo ardiga wada joogo na wada dhegaysanaya, midnimadooda aan u wada imaadno. Wixii lagu heshiiyo dastuura ama la qortay ama laga soo shaqeeyey inaan ansixinno oo midnimadu ay hal xabo ahaato. Muhiimadaan u imaadno intaas waaye. Waxaan ku dardaarmaynaa, iskunaan ognahay wax walbo aan samaysano, dastuurka aan qorannay iyo inta aan isku barannay, intaan meesha ka samaysanay, inaan sidaan u samaysanay midnimadaasna aan mid ahaano.
Anigu waxaa la yidhaahdaa Maxamed, nabadoha guud ee beesha Cumar Maxamed, Maxamed Faarax Muuse Dhuluko. Waxaan ka imi Puntland, Boosaaso. Intaa waxaan u soo maray, intaa oo safar oo aad u dheer waxaan u soo maray midnimada Cumar Maxamed baan u soo maray, waxaan u soo maray midnimada Maxamed baan u soo maray. Inay Maxamed uga guuraaniin meesha hadda ay joogaan waxaa la higsanayaa in looga guuro Maxaar Gaarte, in uga guuro higsanayna loo gacan haadinaya ee Maxaar Gaarte aynu uga guurro. Markaa Maxaar Gaarte inaan uga guuro. Intaa markii aan ka soo gudbo, odayaasha kelmad baan odhanayaa. Odayaasha aan ku horeeyo, odayaasha aqrada waa la dhaariyo. Waxaan leenahay Ilaahay xilkooda ha u fuuday.
Beesha Madaraale ee ka timid meeshaynu wada maqlaynay ee Banaadir 14-ka iyo 100-kan, iyagana walaaladii ku soo dhoweynaya. Ku xiga shirkan maanta waxaa qabtay Cumar Maxamed oo isku raacay walaaladayada naga maqan. Waxaan ku soo dhowaynayaa, walaalayaal, ha naga cuqdadoobina, cilladiyay idin gelin.
Waxaan odhan karaa Cumar Maxamedna Happy New Year bay u tahay. Waxaa weeye maanta waa Happy New Yearkii Cumar Maxamed, maadaama ay maaragtay danahoodii ka fekereen, maadaama ay maaragtay israaceen, maadaama ay maaragtay mustaqbalkoodii ka heshiiyeen, maadaama aad arkayseen oo dhaari ay meesha ka dhacday, odayaashii waxgaradkii lagu dhaariyey.
Warbal marka ugu horeysa, Maxamed oo meelaad joogtaa maanta maalin weyn wey hala geliyey. Intaas waa iga intaa. Inta labaad waxaan leeyahay midnimadaa maanta Alle gacanta inoo geliyey iyo daruurtaa inoo curatay, war Maxamedow, geesaha aan geesaha ka istaagno.
Halkan waxaan ka taageerayaa walaaladay oo isu yimid oo in badan kala maqnaa oo Cumar Maxamed. Waxaan ugu hambalyaynayaa si diiran baan kalshiya laabta ugu hambalyaynayaa.
Halkana waxaan ku soo dhaweynayaa oo kale caaqilka ay doorteen ee caaqil jiifka, isagana halkan waa ka salaamaya, salaata islaamka ku salaamaya.
In allaale intii Maxameda ee wax nagu darsanaysa ee waa soo dhowaynaynaa, shirku waa u furan yahay.
Waxaan codsanaynaa in lala shaqeeyo oo si waad arkaysaan meeshan waa dhaariyey.
Intii munaasabadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay islamarkaana lagu caleema saarayay Jiif Caaqil Axmed Iidle Cabdi oo ka dhacday deegaanka Galoole ayaa maanta si rasmi ah deegaankaasi ugu soo gabagabowday. Xuseen Xasan Cabdi, Kalsan TV.